Qur-aanka lagu macneeyo, magaca Eebba la raacshee, macbuudka nabiga doorto, ilayn qofna lama sinayne, mawlaa lays hortaagayaayo, miisaan baa jira xisaabe, aakhiraan madax u dhigane. Micraajkii rasuulkeenna weeye, ku salliya rasuulkii Muxamed. Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Codkii toolmoonaa ee Sahre Axmed Jaamac, eriyadiiyo midhihii Maxamed Aadan Dacar. Ilaahay Sahre Axmed jannatul firdowsaha ku macsuumo. Waxay ku suntanayd ammaanta rasuulka iyo siday u qaadaysay. Raggii ammaanta rasuulka ku suntanaa waxa kow ka ah oo ka gaadhay heer aan la qiyaasi karin Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays, oo ilaa saacaddan ka hadlayo ku jira ammaanta rasuulka, Maxamed Aadan Dacar, Xasan Xaaji Cabdilaahi Xaaji Xasan, Xasan Geney, Maxamed Cumar Huuriyo, dhammaantood ilaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Habeenkii xalay ahayd waxa ay ahayd ilaa maanta ay tahay habeenkii Ilaahay Nebi Maxamed ku casuumay samada. Maalintan waxay ka mid tahay maalmaha diinta Islaamka ugu fadliga badan uguna weyn. Markaad eegto axwaasha dhacday maalinta habeenkani, waxa uu huwanaa casuumad Ilaahay u fidiyey rasuulkiisu Maxamed, oo markaa laba geeriyooday ku dhaceen. Si qalbiga rasuulka uu u kabo sala allahu calayhi wasalam, ayaa Ilaahay casuumad tii addoon uu u fidiyo ugu weyneed u fidiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofkii Nebi Maxamed xaasidaa ee wakhtigaa xaasidayey maantana wuu jiraa oo wuu ka badan yahay oo wuu ka xaasid badan yahay. Habeenkan waxaa la yidhaahdaa Isra walmicraaj. Isroo dheelmina Maka ilaa iyo Qudus, waa socod dheelmin, iyo Qudus iyo ilaa samada cashriga Ilaahay macbuudkaa nabiga doortay. Maalintani, habeenkani waa habeenka diinta Islaamka fadliga ugu badan ku leh. Waa habeenkii la soo siiyey hadiyadda ugu weyn ee maanta aynu haysanno ee salaadda shanta salaadood. Sidaad la socotaan, nimanka wahaabiyiinta ah ee sibiqda ku gaaloobay ee maanta dalka haysta ee masaajidada haysta waxa ay qararacda la hayaan ee qur'aan ay sharaftii ka qaadeen, faataxa orod lagu akhriyayo ay ku akhriyaan masaajidada salaad ay sheegaan inay salaada ku tukadaan, laakiin kuma tukadaan salaad saxa. Salaaddaa ay ictiraafsan yihiin ee shanta salaadood ah, Nebi Muuse calayhi salaam ayaa Nebi Maxamed ku yidhi: "Ummadaadu waa ummada taal daran ee ku noqo Ilaahay." Waa markii samada laga soo amray salaadda 9 jeer oo min shan jeer ah, 45-kaa jeer ragcadood salaadood ayuu inaga qaaday Nebi Muuse. Kuwan maanta jooga masaajidadu ee juhalada ah ee wahaabiyada ah ee inamadeennii ah ee haddana sibiqda ku gaaloobay maxay yidhaahdaan? Nin dhintay kabihiisaa dhaama, nin dhintay muxuu tari karaa? Dee Nebi Muuse ahaa ninka calayhi salaam Nebi Maxamed ku dhowr ummadaadu way taal daran tahay, orod Ilaahay ku noqo. Nebi Maxamed markii tobna ayuu ku yidhi: "Ilaahay baa ka xishoonaya, ana astaxiitiga Allah, Ilaahay baa ka xishoonaya," buu. Habeenkani waa habeenka min Buraaqa ilaa Maka ilaa iyo Qudus la siiyey. Waa habeen mucjiso iimaanka dadka lagu qiyaasayey, sida maantaba ay u beensadeen wahaabiyada dalka joogta masaajidada haysataa, ay u beeniyeen, ay uga dhuunteen Ee xalay nin masaajid ka hadla la waayey, ee cishaayigii yaraa markay qarrac kaga siiyeen, mid walba swiijka laacay mikrofoonka sidii wax la xidhayo. Ma jirin masaajid ku yaal magaalada Hargeysa oo nimankaasi haystaan bidcada ihi oo xalay laga xusay habeenka qaaliga ah ee diinta Islaamka kala badhka ama badhka ku ah. Nebi Maxamed waxaa la soo mariyey naarta iyo jannada. Naarta yaa ugu badnaa? Culimada. Ma is og yihiin? Way ka boodaan. Way og yihiin inay culimmada ugu badan tahay. Malagii naarta ayuu Nebi Maxamed weydiiyey, maxaa ummadda, maxaa ku dhacay culimadayda? Wuxuu ku yidhi, waxay dadka faraan baana iyagu ku camal falin. Waa run, 24-ka saac qarararacdaasi hayaan, kumana calam falaan iyagu. Jacaylka rasuulka diin ka weyni ma jirto. Xuska rasuulka diin ka weyni ma jirto. Dadkayga inta caqliga leh, afalaa tacqiluun, afalaa tubsiruun, war miyaydaan waxba arkayn? War miyaydaan waxba dareemayn? Qur-aanka way ku badan tahay. Dadka Hargeysa jooga, Somaliland jooga, ragga ay ku daba tukadaan ee khudbadda afka Soomaaliya ku akhriya sidii xisbiyada, ma og yihiin inay sibiq ku gaaloobeen oo ay uga sheekeeyaan diin baa godgale iyo godgale baa diin gale? Ma jirin habeenkii xalay ahaa nin masaajid intuu iska taagay dadka u sheegay habeenkaa qiimahaa leh, Isra walmicraaj, ee iimaanka dadka lagu kala qiyaasiyey, ee rag badan oo rasuulka la socday oo markaa munaafiqiin noqday ay diideen oo yidhaahdeen, Abikar Sadiiqow, maanta kaale arag ninkii saaxiibka ahaa ee waalnaa eed aad u difaaci jirtay, wixii hore ruwaayad buu ahaaye, caawu u waallaayo. Wuxuu yidhi, waxaan tegey meeshii labada bilood Qurayshtu u safri jirtay. Ninkii iimaanka saaxiibka u ahaa Abikar Sadiiq wuxuu yidhi, isagoon loo sheegin samada inuu tegey, iska daa Baytulqudise, rasuulku hadduu yidhaha samadaan tegey waan yeelayaa buuri. Rag baa halkaa baangaduhu ugu furmeen oo iimaanka ku beelay, sida maantaba Somaliland ay iimaanka ugu beeleen wadaadada wahaabiyiinta ah ee masaajidada guryaan masaajidaan dhisanaa iyo masaajidaan naaga ku mehereenna ku qaatay. Waxaan ahay nin sheekha, waxaan ahay nin saxafi ah, waxaan ahay nin siyaasi ah, waxaan ahay nin jacaylka rasuulka u soo jeeda oo u soo go'ay oo xilligaa ku soo gaadhay. Labadayda dhagood may maqal masaajid lagaga hadlayo nimankaa wahaabiyiinta ay haystaan habeenka sharafta leh ee Isra walmicraaj. Rasuulka wax badan baa lasoo tusay, dumarkoo ugu badan iyaguna naarta lasoo tusay. Waa maxay xantaa baas? Naakii odahay muxuu naaxay? Talo maxay siisaa naayahay? Haa, waa muxuu guursaday bahal gaabanoo falaastan leeg. Alla ilaah wana astu naayahay. Haa, naa kii kale maxaa? Naa Ilaahay afarna uma banayn iyaga. Naa heedhe, naa maxaad kii kale muxuu yidhi kii? Naa tii gaabnayda halkanoo iscadaysay haddaad aragto. Intaasay ku galeen iyaguna. Dumarow, Ilaahay ka xishooda oo xanta iska daaye, raggiinana xanta ka daayo. Ilaahay baa idin badaye, sharaftooda iyo karaamadooda ilaasha. Waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland, habeenkaa xalay ahaa habeenna la qiimaahi diinta Islaamka soomay marin. Rag baa halkaa baangaduhu ku furmeen oo ku gaaloobay, ragna iimaan baa ugu dallacmay. Wax alla waxa masaajid xalay ka seexday ee aan maalin habeenkaasi xusin waa munaafiqiin, fii darki asfali min annaar baana gelayaan. Annagaa kuleh, wallaahi inaanu janno gelayn qofku ilaa uu rasuulka ka jeclaado ilmihiisa, naftiisa, naagtiisa, ubadkiisa iyo naftiisaba. Xadiiskii Cumar ayaa u daliila. Nebi Maxamed oo naftayda mooye waan kaa jecelahay naagtayda iyo ubadkayga buuri. Cumarow, imaad rumayn haddii aanad naftaadana iga jeclaan buuri. Aataan Cumar, haddaan kaa jecelahay buuri rasuulka Ilaahayo. Nebi Maxamed wuxuu xadiis ku yidhi, Cumar binu Khadaab baa noqon lahaa haddii rasuul iga dambayn lahaa. Wuxuu yidhi rasuulku, ninka igu ammaana hal bayd saasaanu jannada isku nahay buuri. Inta isdheerii Soomaalkiisiin anaa ka kafaalo qaadaya buuri. Waa hal bayd. Macbuudkaa nabiga doorto ilayn cidna lama masayne, mawlaa leys hortaagayaayo, miisaan baa jira xisaabe.
Akhira aan madax u dhiganay. Mawlidkii nabigeenna weeye, ku salliya rasuulkii Muxamed. Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Maaha ciyaar, maaha rayi, maaha gabay, waa hadalkii Ilaahay. In Allaha wamalaa'ikatuhu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. War maxaa idinka qaaday jacaylkii rasuulka? War maxaa inama yaryaroo aan berri naarta kaaga wehel noqonayn? War maxaa raggii maanta Hargeysa idaacadaha ku lahaa, ragga idaacadaha kulaheed ku dawaqteen, ragga maalin walba maqaaxyaha idinka wareeriyey, nin keliya oo xalay ka hadlay habeenka Israha walmicraajka iyo khayrkuu leeyahay, wallaahi inaanu jirin. Soo sibiq kumay gaaloobin. Ummaddana way seexiyeen, idinkana waydi seexiyeen, laakiin naarta kuu raaci maayo, jannadana kuu raaci maayo. Qof walba caqligiisaa la siiyey, wixii cadna waad arkaysaa. Nebi Maxamed sharaftiisa iyo karaamadiisa ninka bahdila waa helo naar. Sarajoogu ku kaatay, injir baa gashay, kaasaa u sheekha umma la yidhaayo jooga Nairobi, kuweenna halka joogay inaga wareeriyey. Soo kanaysada kama qaataan lacag. In alle intii xalay u soo jeeday rasuulka, Ilaahay cisi iyo sharaf iyo karaamo kor ha ugu qaado. Intii yastay ee masaajidada haysatay ee ka seexatay ee samaacadaha baktiysatay ee berritana inagu wareerin doonta Facebook waa xaaraan iyo muxuu ahaa dhaxanta dembigeennaa keenay, Ilaahay kuwaana naarta ha geeyo, masaajidadana sida u keenaha uga kaxeeyo. Waan xusanaa rasuulkayaga, waan jecelahay rasuulkayaga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Isrihiisaan xusannaa, mawliidkiisaan xusannaa, marka lasoo hadal qaadaan xusannaa, afkiiyo adinkaa ku xusannaa, waanu dhegaroobanaa. Wax alla wixii aan ku difaacana ku difaacanaa. Nasiib darana ninka jacaylka rasuulka ka hadhay, wallaahi inaanu janno gelayn. Qofka misqaala darati oo xasadihi oo Nebi Maxamedii qalbigiisa uu ku jiro. Waar Ilaahayna ka xishooda dadow. Waar inamadeeraraydu wadmaana juhaladihi ee galka cawlcawlan leh. Waar inamadeere foosha xulxula maalayacnigii idin hagi maayaan. Bahalahan dulliga ah ee jaahiliintii idin hagi maayaan, naartana kaa qaban maayaan. U kaca rasuulkiinna oo dadka ku xidhnaada oo xusa rasuulka. Afkay ka xusaana, addi kama xusaan, uurka kama xusaan, waa munaafiqiin. Xalay baa la arki lahaa ninka rasuulka jecel. Berritana maalinta suuliga iyo biitilmiyada ka sheekayn doonaan. Bilahi tawfiiq. Cabdi Radio Halgan, Hargeysa.